Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa dadweynaha ku nool magaalada Ceerigaabo in la mamnuucay dhaqdhaqaaqii gaadiidka saacaddu marka ay tahay 6da maqribnimo iyo wixii ka dambeeya. Gaadiidka lagu qabto.
Waa meydkii oo dhagaxii saaran, dhaawacyana jiraan, gabdho kalena laayay ayaa la yidhi magaalada bandow baa lagu soo rogay. Nimankii dhibka iyo dilka geystayna iyagoo hubaysan oo darayskoodii qabo ayay magaalada bannaankeeda joogaan oo lagu ilaalinayaa. Ilaah baa idinku dhaarshay Soomaaliye, dad waxaa arkay hadeer leh, maxaad fidnada u kicinaysaan, maxaad mataqaanaa Ceerigaabo fidmada uga kicinaysaa, dad leh baan arkay. Xaqiiqada dhabta ah waxay tahay waa dad shacab ah oo maxas iyo maras leh oo aan hubaysnayn iyo kooxa aqilqabeen ah oo hubaysan oo habeen walba inta haldoor bab iyo maalin walba barqadii inta madaxa loo soo duubto oo la dilo, gadaal ciidanka gadaashooda inta galo, hadhow magaalada bandow lagu soo rogay. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama damiir xumadaas iyo dadnimo xumadaas ay dhowranayaan dadka hartiga ah ee Ceerigaabo ku sugan. Waxaan idin tusi doonaa farqiga u dhexeeya ninka Warsangeliga ah ee Ceerigaabo ka sugan iyo ninka Dhulbahantaha ee Ceerigaabo ku sugan. Labadaba farqiga u dhexeeyaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa caawi fariintii ugu dambaysay oo kama dambaysa inaan u diro beesha Harti. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan iga sii shargareeya, dhammaantiinna layg la dhaca, meel fogna gaarsiiya. Aad baad u mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Soomaaliyay, magaalada Ceerigaabo waad ogeydeen nimankaas Soomaali diidka ah ee gooni goosadka ah 34 sano ay magaaladaas gacanta ku hayaan oo maamulayaan, waxaysan iyagu ogolayna kama soconayaan. Maalin walba, everyday, adigu meel madaxa lagu jibinayo oo qofkii ku dilayna aan laguu soo qabanayn oo la leeyahay laamaha ammaanku way ku daba jiraan, wixii qofkan dilayna lama garanayo. Annagu dee Soomaaliyadaas kale gaar ahaan kaba soo qaadba meelihii madaxduubka ka jiri jiray, habeenkii qofka markuu maqribka salaada ka soo baxo baa dhuubasho lagu dili jiray, bareere cad inta barqadii qofka halkaas la waa barqadii 4 saaco subaxnimo, 5 saaco subaxnimo, 11-kii 10-ka subaxnimo inta qofka la dhigo la dhahayo wixii dilayna lama yaqaan, waana lagu daba jiraa. Weliba rag darays ciidan qaba ay dilayaan dadka. Marxuum Saalax Cali Gurow oo shaqaalaha shirkadda Solteeka ka mid ahaa barqadii baa la dilay, raggii dilayna waa la garanayaa, ciidanka dhabarkooda ay galeen. See marka aniga ii dhihi kartaa mataqaanaaye waxaad hurinaysaa colaad? Yaa colaadda hurinaya? Ma anaa hurinaya mise kooxdan qowleysatada baa hurinaysa? Aaway ciidankii ammaanka loo dul saaray? Waa kuwaana ilaahbeedan ku dhaarshay. Arka dadkii markay bannaan bixeen oo ay dheheen war waana la laynaya, wixina laynoo keena, baa dadkiina xabad hoos loogu dhigay. Laba gabdhood baa barta yaal la dhigay, muuqaaladoodana Telegramkan soo dhigay, waad arki doontaan si arxandarraa iyadoo loo jiidayo. Balila arka waxay ku aqdaamanayaan meeshii ay dad ka soo qaban lahaayeen bay dadkii bandow iyo caburin isugu dareen. Waxa weeye habeen kasta mid baan madaxa ku dhufanaynaa, mid baan biraynaynaa, markaad soo yaacdaanna waa idin dilaynaa, hadhowna bandow baa laydinku soo rogaya. Arka.
Ceerigaabo inay ka qayb qaataan amniga magaalada. Wabilaahi towfiiq. Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa dadweynaha ku nool magaalada Ceerigaabo in la mamnuucay dhaqdhaqaaqii gaadiidka saacaddu marka ay tahay 6da maqribnimo iyo wixii ka dambeeya. Gaadiidka lagu qabto waxaa lagu qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaa kaloo la filayaa ciidan.
Aad iyo aad waxaan idinla wadaagi doonaa marka wax walba waad ka dheragsantihin, wax walba waad adeer meesha adduunka qof la iska dila ma jiro, qof inta la iska dilo madaxa lagu dhufto ma jiro. Farqiga u dhexeeya ninka Warsangeli ee Ceerigaabo ku sugan iyo ninka Dhulbahantayla ark. Waa kana maalmo ka hor niman Warsangeli baa suuqa lagu dilay, kibir iyo batrad, laba ninoo Warsangeli ah baa lagu dilay. Nimankii Warsangeli saanay u hadlayeen la ark. Ilaah baa idinku dhaarshay, la arka say u hadlayeen, waa wax dhiiggii laga siibay la arka.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Darbaxa quureed nin qarsaday dhaqanyadeed maaliye. Maantana ma laba Warsangeliyaa la dhigay nimankii u cadcaddaa boogo islabe oo caaqibada ka lahaa iyo Nuux Cumar bay maantana laba dhigeen. Darbaxa quureed nin qarsaday dhaqanyadeed maali. Warsangeli maanta waa madowyaho, maska madow baa ii xiran. Adhul baasi nacaawiya waana aragtaa niina maantana labay cuneen nacaawina celiyo cadhaweyna tulaayo tulaa.
Aad iyo aad maanta markuu shilku dhacay, qofkii Dhulbaante ee Ceerigaabo joogay ama ninkii Dhulbaante ee Ceerigaabo joogay saanu uga jawaabay.
Qorshaa u degan oo inuu wax iska dhiciyaa ninka Dhulbahanto u degan. Ninka Warsangelina hadalkiisu ma xumayn. War annagu mataqaanaa nala gumeeyaha naloo gurmadu leeyahay Dhulbahanto ma xuma. Nabadan ilaa la leeyahay nabad nabad ilaa waa niman la magdiyeyba, waa niman maqaarkii laga fiiqayba oo aan xabad ridi karin oo aan wax iska dhicin karin. Adeerayaalow Soomaaliya, meeshaan maamul Soomaalidiid ah haysto, dadkayagii baa batrad lagu laynayaa, ciidankayagii maxasta iyo maatada difaaci baan magaalada soo gelinayna. Bal ninkii ay ugu badisa aanu aragno. Annagu Ceerigaaba magaalada waan degana, waana leenahay. Ciidanka iyaguna shacabka maxastaas iyo dadka la laynaya ammaankoodu sugaya, cidna duulaan kuma lihin. Saldhigyada ayaan magaalada ka samaysanaynaa, waan soo degaynaa, waan fariisanaynaa. Bas ma maxaa buu kala keenaya? Ninkii xabadii la soo aaday markaas waa iska dhicinaya. Anigu xabad baan futada kala dhacaya. Ninkii xabadii la soo aaday waan iska difaacaya. Waa kana ninka Dhulbaanta sidaan u hadlaya la arka.
Halka waxaan fariin u marinaynaa jamaahiirta mujaahidiinta. Halgankii hore way naga dhammaaday, Isaaq waa ku kala baxnay. Dhulbahantow, xabaddii Ceerigaabaa inoo bilaabatay. Fadhigaa laga kaco, sagiir iyo kabiir, cibaadaysiga Ceerigaabaha loo diyaargaroobo. In badan baad nagu lahaydeen. Waxa weeye nimankaa Garxajis doorashadooda ha qabsadeen. Markay dagaalka aynu ku jirray bay inoo hadlayeen, dad abaal gudaynu nahay. War waxaa Dhulbahanta waxba kama jiraan, maaweelada idinka isugu sheekeeya. Isaaqan kale aad sheegaysaanna, Garxajiskanaad ka hadlaysaan baa annaga nagaga xun. Waayo wiilka Jibriil Abukureed ee kursiga ku fadhiyey ee aynu isdillay, waynu kala calaf qaadnay, ismana ayna arkaynba, maatadiisana ismaydaan soo gaadhay. Colaatii hore ka saamayn ballaadhan Dhulbahanta waa loo diyaar garoobo oo ka xun oo sakiir iyo kabiirba gaadha.
Aad iyo aad. Ugu dambayn, qof kasta oo Harti ah waa u jeedaa gunnimada meeshaas ka muuqato. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaalayaal Soomaaliyeed, anigu colaad qabiil weligay kama shaqayn, colaad qabiil weligay ma hurin, qofna dulmi iyo gardarre aniga ma ku doonan. Waad u jeedaan dulmiga iyo gardarrada magaaladaas ka socdo iyo dadka maxasta iyo marasa sida loogu leynayo. Waad u jeedaan, waad arkaysaan, itusoy taabsi baa idinla wadaagay, caddaymaan idinla wadaagay. Nimankaas maamul bay sheeganayaan, Ilaah baa idinku dhaarsay ciilqabnimadooda. Xataa ma awoodaan day inta qofkii qofka dilay lasoo qabto in maxkamad lasoo saaro. Saaki mid ka mid a culimmada reerahaas u dhashay baa masaajidka ka hadlayay. Wuxuu ku yidhi: "War miyaydaan isla yaabay? War dadka maxasta inta lagu laayo suuqa aad sheeganaysaan amni oo inaan dadka soo qabanay? Hadda dadku badar ma aha, maalin walba qofka laba xabad kala yaalaysanayo ma ahan. Dadku mataqaana wax geed ka baxay ma aha, dadku dad bay leeyihiin. Annaguna dhiiggaasana damqinayo, dhiiggaas annagana na gubayo. Dadka yaga in batrad lagu laayo ma rabno. Soo ciidan kuma haystaan magaalada? Inta dadka laayaan soo ciidanka dhabarka kama gelayaan? Annaguna maatada iyo maxasta Gaceeri Gaaba joogta waan difaacaynaa, magaaladana waan soo gelaynaa, ciidamadayadaan la soo gelaynaa, saldhigyadayadaan ka samaysanaynaa. Qof haddiina laga dilo, annagoo ciidanka yaga ahba qofkii qofka dilay soo qabsanayna. Waayo nimankaas waad ujeedaan say ugu fashilmeen amniga, iyagoo wax walba loogu dulqaatay oo gooni goosadkooda loogu dulqaatay oo wax walba loogu dulqaatay. Waa kaasa maxasti every day, waa kaasa. Soomaaliya waxaas ma loo dulqaadan karaa? War Soomaaliya, garta qabta, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Dadka gardarrada iyo dulmigu ma fiicna, dadka lagama gardarnaado. Hartigaa magaalada waa lagu xasuuqaya, waana lagu baaba'ashay. Sidaa waxaa ka daacada ninkaa Dhulbahantay iyo ninkaa Warsangelisay u hadlaya. Aakhir ugu dambeyn waxaan leeyahay, nimankaa Warsangeliya Ceerigaabo ku sugan yaan lagu tashan. Waa nimankaas wey na badbaadiyay talow layoon jidan. Waad u jeedaan, na badbaadiyana waxba meesha kuma haynay ku hayeen. Waa niman la magdiyey oo dhiixii iyo dhuugiiba laga siibtay, waana la difaacaya magaalada Maxasna, waa difaacaya. Wabillahi tawfiiq.